Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socoto meel kasta oo aad joogtaan. Waa muuqaalka labaad oo caawa aynu ku kulmayno oo ay taariikhda iyo qubanaha wararka caalamka. Qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa fariin u muuqata hanjabaad u dirtay nidaamka Israa'il, kadib markii ay ku dhawaaqday dowladda Riyaad inay tallaabo ka qaadi doonto nidaamkaasi haddii uu isku dayo in uu daanta galbeed ee webiga Urdun ee dhulka Falastiiniyiinta uu hoosgeeyo nidaamka Tel Aviv. Hadalkani waxaa sii daaya wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Sacuudiga, iyadoo tani la leeyahay waxa ay muujinaysaa hadalkii ugu adkaa ee ka yimaada dowlad Carbeed. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka uu qaadi karayo dowladda Sacuudiga haddii Israa'iil ay ku dhaqaaqdo qorshaha horyaalla ee daanta galbeed ay doonaysa inay ku liqdo? Ma dhaba in xiriir qarsoon labada dhinac uu ka dhexeeyo? Maxaase ka jira in ganacsi aan la ogeyn ay isu fureen Israa'il iyo dowladda Sacuudi Carabiya? Waxaa sidoo kale meesha ka bixi kara baa la leeyahay qorshihii caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadda ee waddamada Carabta ee Sacuudiga uu horfiiqa u yahay iyo weliba nidaamka Israa'il. Tani waxaa la leeyahay waxa ay dhabarwareemi kartaa qorshaha raadinta Israa'iisha weyn ee ra-iisul wasaare Netanyahu oo muddo dheer uu ku raad joogay. Hase haatee dowladda Sacuudiga oo dhowaan Bakistan heshiis dhammaystiran oo dhinaca difaaca la gashay waxay hadda ku dhawaaqaysaa hadalkii ugu adkaa. Haddaba sidee khubarada wax taxliilinaya ay u faaqidayaan tallaabada dowladda Sacuudiga ay ku goodisay iyo weliba hadalkii hore uga yimid dowladda Imaaraadka oo tiri waa diilin cas in deegaankaasi lagu daro dhulka Israa'il ay hadda maamusho? Carabtu ma waxay u istaageen hiilka Falastiiniyiinta mase iyaga ayaa noloshooda u baqaya? Waa su-aasha ugu weyn oo ay hadda bannaanka keeneen warbaahinta Carabta. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa qodobkaasi. Akhyaarta qiimaha leh ee nala socotaay, waxaa intaa raaci doona dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa warqad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warqadda ayaa nuxurkeeda lasoo bandhigay, waxaana telefishinka Fox News ee dhinaca Trump u janjeera uu leeyahay tani waa fariin la isku hadlayn karo oo kooxaha hubaysan oo Falastiiniyiinta ka yimi. Mas-uuliyiinta Aqalka Cad ayaa dood adag ka wada warqadan, hase haatee lama oga sida uu Trump uga jawaabi karo. Nuxurka fariinta warqadan ku jirta iyo weliba macnaha ay daaran tahay ayaan idinla wadaagayaa. Maxaa laga yidhi lahaystayaasha? Maxayse ka leeyihiin kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta? Maxaase xilligan kusoo beegay warqadan in Trump loo digo xilligan xasaasiga ah? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu maanta jeediyey warbixin xasaasi ah isagoo dhex taagan wasaaradda difaaca iyo taliska ciidamada ayaa waxa uu jeediyey hanjabaad ku socota nidaamka Iiraan. Sanadka soo socda waxaynu dabaaldegi doonnaa, buu yidhi, innagoo aanan jirin wax cabsi iyo baqdina oo aan qabno, amnigeennana aan xasilinay. Waxaan xididada u siibi doonnaa, buu yidhi, kooxaha hubaysan ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan. Aagga dagaalka keliya ma noqon doono magaalada goodoonsan ee furimo kale ayaa maalmaha soo socda la arki doonaa, ayuu ku jawaabay ama uu ku tiraabay maanta markii uu ka qaybgalayay munaasabad gaara oo la qabtay. Haddaba Israa'iil ma waxay markan doonaysaa weerar cusub oo lagu qaado dowladda Iiraan? Sideese khubarada ammaanku ay u taxliilinayaan caawa? Barnaamijka ayaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe, dagaalka iyo weliba siyaasadda ku saabsan aan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada akhyaarta ay nala socota ay meel kasta oo aad joogtaanba. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa digniintii ugu adkayd u dirtay nidaamka Israa'il uu hogaamiye ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida ay ku warrameen qaar ka mid ah warbaahinta Carabta oo si gaara arrintan u falanqaynaya. Wargeyska Ra'yulyowm oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer ee Carabta waxa uu leeyahay goodintan ka soo baxaysa dowladda Sacuudigu waxa ay muujinaysaa in markan Carabtu ay u istaageen sidii ay wax uga qaban lahaayeen damaca iyo yoolasha qarsoon ee ra-iisul wasaare Netanyahu oo qaarkood bannaanka u soo baxay ee ku saabsan baadigoobka Israa'iisha weyn. Warbixinta waxay sidoo kale muujinaysaa inay jiraan xiriiro qarsoodi ah oo u dhexeeya dowladda Riyaad iyo weliba nidaamka uu hogaamiyo Netanyahu ee fadhigiisu yahay Tel Aviv. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa fariin u dirtay Israa'iil iyadoo sheegaysa in haddii ay ku darto qayb ka mid ah dhulka daanta galbeed.
Deegaanada ay gacanta ku hayso ay ka dhigan tahay tacaddi weyn oo dhan walba loo fasiri karo. Degniintan ayaa lagu sheegay warbixin laga sii daayay janalka 12aad ee Israa'il oo qodobkan si weyn caawa u faaqidaya. Inkasta oo Riyaad aysan shaacin tallaabooyinka ay qaadi karayso haddii ay tallaabadaasi dhacdo, haddana waxaa la saadaalinayaa in ay samayn karto dhowr isku day oo muujinaya in Israa'iil ay wax u dhimi karaan. Marka hore, waxaa suuragal ah in ay ku dhawaaqaan Sacuudiga in si rasmiya loo joojiyey hanaankii caadiyeynta diblomaasiyadda Israa'il iyo dalalka Carabta, si gaara waddanka Sacuudiga oo hadda qorshihiisa si weyn looga shaqaynayay, iyo weliba in dib loo xiro hawada Sacuudiga oo sanadkii 2022kii loo furay duulimaadka Israa'il inay halkaasi maraan, taas oo markii ay dhacday waddamada dunida Islaamka ay si weyn uga dhaliileen dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo hadda ah madaxa golaha wasiirada ee waddankaasi. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay dhaawici kartaa, baa layidhi, xiriirka amni iyo ganacsi ee qarsoon ee labada dhinac, waxaana ay khatar ku tahay, baa layidhi, xasiloonida heshiiskii Abraham, taas oo si weyn uu uga shaqaynaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hore u sheegtay iskuday kasta oo la doonayo in Daanta Galbeed loogu daro dhulkaasi uu yahay diilin cas oo burburin karaysa heshiisyadii iyo dadaaladii isku xirka ahaa ee ka jiray gobolka. Digniinta Sacuudiga ayaa timi iyadoo xulufada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee midigta fog ee xag jirka ah ay ku riixayaan qorshaha lagu doonayo dhulal ka tirsan Daanta Galbeed in lagu soo daro nidaamka Israa'il. Arrintan oo ka dhalatay aqoonsigii dhowaan ay sheegeen dhowr dal oo waddamada reer galbeedka, kaas oo ay u aqoonsadeen Falastiin inay tahay dowlad ku taalla gobolka Bariga Dhexe, wixii hadda ka dambeeyana ay si madax bannaan ula macaamilayaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in madax ka tirsan maamulka Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku dhow madaxweyne Donald Trump, ay muujiyeen in wakhtigan aysan rabin in Israa'il ay qaato tallaabooyin ku daris ah, iyagoo ku tilmaamay intaasi ay tahay waxa ugu dambeeya ee xaaladda loo baahan yahay bannaanka lagu soo saari karo ama cadaadis ay ku abuuri karaanba. Sidoo kale waxaa la filayaa in mas-uuliyiin Sacuudi ah iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ay toddobaadkan ku kulmaan shirka golaha ammaanka, shirka guud ee Qaramada Midoobay, si ay uga wada hadlaan sidii dagaalka magaalada go'doonsan loo joojin lahaa, islamarkaana loo maalinta xigta dagaalka loogu bixi lahaa. Wadamada shirkaasi ka qaybgalaya waxaa hogaaminaya madax ka socota wadamada Imaaraadka, Qatar, Urdun, Masar iyo weliba waddanka Turkiga, kaasi oo Trump si gooniya usoo xushay. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa xaddii lasoo dhaafay kulan la yeeshay golihiisa wasiirada si uu uga doodo jawaabaha laga bixin karayo aqoonsiga dowladda Falastiin ee ka timi wadamada reer galbeedka ah ay sameeyeen. Soo jeedin kala duwan oo la hordhigay waxaa ka mid ahaa in la bedelo waxaa ka socda, baa layidhi, qaar ka mid ah wadamada, islamarkaana loo kala aqoonsado garabyo kala duwan, Israa'iilna ay si dhaba ula macaamisho waddamadaasi. Hase yeeshee Netanyahu iyo wasiirkiisa amuuraha istaraatiijiga ah ee Ron Dermer ayaa ku adkaystay in dhammaan tallaabooyinka lagu hago la tashi buuxa oo lala yeelanayo Washington, tallaabo kasta oo Israa'il ay qaadaysana ay suuragal tahay inay ka talageliso dowladda Maraykanka, islamarkaana go'aano la qaato ay noqdaan kuwa toddobaadyada dambe kulanka u dhexeeya Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu lagu shaaciyo. Diblomaasiyiin reer Yurub ah ayaa Israa'il uga digay in tallaabo kasta oo lagu darayo dhulkan loo arki doono ciqaab wadareed ka dhana shacabka aqoonsiga hadda helaya, taasi oo wiiqi karaysa mustaqbalka heshiiska gobolka. Waxaana si cadday u sheegeen haddii Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay doortaan in ay burburiyaan ay wixii dhisnaa, ay sababi karayso in xiisaddu ay hadda faraha ka sii baxayso. Dhinaca kale, kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa fariin qoraala u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo u soo jeediyey in uu qaado tallaabooyin wax ku oola oo suuragal ka dhigi kara in lagu joojiyo colaadaha iyo dhiigga ku daadanaya magaalada go'doonsan. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxa ay wax ka yidhaahdeen kooxaha wax iska caabinta sida laga yeelayo dhinacyada gacanta ay ugu jira ee Israa'iiliyiinta. Sida uu baahiyey telefishinka Fox News, mas-uul sare oo Maraykana ay.
Sida uu baahiyey mas-uul sare oo Maraykan ah, ilo xog ogaal ah ayaa waxa uu u qaabilsanaa wadaxaajoodka magaalada go'doonsan waxay u xaqiijiyeen in kooxdu ay warqad u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warqadaasi ayaa waxay ku codsadeen xabad joojin 60 maalmood ah, beddelkeedana ay sii daynayaan kalabar dadka lahaystayaasha ah ee gacantooda ku jira. Kooxda wax iska caabinta Falastiinigii waxay intaa ku dartay in xabad joojinta ay sii wadaan inta ay socdaan wadahadallo lagu soo afjaraya dagaalka, laguna sii daynayo inta kale ee harsan ee lahaystayaasha ah. Warqadda ayaa hadda gacanta ugu jirta dhexdhexaadayaasha Qatar, waxaana la filayaa in lagu wareejiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isbuucan gudihiisa. Mowqifka Trump ayaan ilaa iyo hadda caddayn, sida uu ku warramayo telefishinka Fox News. Madaxweyne Trump ayaa marar badan ku celceliyay degniino ku wajahan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ah. Bishii hore waxa uu sheegay in Israa'iil waxay aqbashay shuruudaha, waqtiga ayaa yimid buu yidhi, waxaana la siin dayn doonaa guud ahaanba dadka lahaystayaasha ah, kadibna waxaa laga hadli doonaa sida laga yeelayo guud ahaanba magaalada godoonsan. Qorshahan ayaa horay u soo gudbayeen Maraykanka si loo sii marsiiya baa layidhi dhexdhexaadayaasha in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha Israa'il ee ku harsan gacanta Falastiiniyiinta ee gaaraya 48 qof oo isugu jira dad dhintay iyo kuwa nool oo gacanta lagu hayo, in la joojiyo duulaanka Israa'il ee ka dhanka ah magaalada godoonsan, in Israa'il ay sii dayso inta u dhexaysa 2500 ilaa iyo 3000 oo maxaabiis Falastiiniyiina oo ay ku jiraan boqolaal xukunno madaxaha kufurtaha horey ugu jiray. Wadaxaajoodyada ayaa hadda la filayaa inay noqdaan kuwa sii kordhaya, waxaana suuragala Israa'il in la hordhigo go'aano waaweyn oo ka imaanaya gudaha waddanka Maraykanka, sida ay dooda hadda imaanaysaba ay wax u dhigayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benyamin Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay xulufada Bariga Dhexe ee Israa'il ka soo horjeeda ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan in ay soo gabagabayn doonaan muddo sanada gudahood. Isagoo ka qayb galaya munaasabad lagu qabtay xero ciidan ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya furimaha dagaalka aysan noqon doonin oo keliya magaalada godoonsan, wixii hadda ka dambeeyana ay kor u qaadi doonaan weerarada ka dhanka kooxaha gacansaarka la leh dowladda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Munaasabad maanta ka dhacday taliska guud ee ciidanka Israa'il, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Tel Aviv ay u baahan tahay in la burburiyo kooxaha gacansaarka la leh dowladda Iiraan ee doonaya in ay ka soo horjeestaan amniga Israa'il iyo weliba geedi socodka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi, sanadkan waxa uu noqon doonaa mid adag, waxaynu qaadi doonaa tallaabooyin kala duwan oo suuragal ka dhigi kara in aan gacanta ku hayno mashruucyo culculus oo mustaqbalka Israa'il u ifin kara inay u baxdo meel cagaaran. Waxa uu Netanyahu intaa ku daray in Israa'il ay ku jirto dagaal ay kaga adkaanayso cadowgeeda, islamarkaana ay go'aan ku gaartay in la gaaro dhammaan yoolalka dagaalka. Ma aha oo keliya magaalada go'doonsan si loo dhammeeyo kooxaha hubaysan ee halkaasi nagula dagaalamaya, laakiin waxaan aadi doonaa fagaarayaal kale kaasi oo lagu abuuri karo fursado amni iyo nabad ah, ayuu yidhi, sida ay soo xigata wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey dowladda Maraykanka oo dagaalkii 13-kii Juun sanadkii 2025 Israa'il ay ku qaaday dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan qaybta ka ahaa. Waxa uu yidhi, si weyn ayay noola dagaalameen Maraykanku, tanina waxa ay muujinayaan yadidiilo wanaagsan oo kor u qaadaysa nabadda, ayuu soo xigtay wargeyska The Guardian ee ka soo baxa Maraykanka oo tix raacaya hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, gobolka Bariga Dhexe ayaa galay mashaakilo waaweyn oo dagaal, waxaana halkaasi ku dhintay dad gaaraya in ka badan boqol iyo dhowr kun oo ruux, sida ay ku warramayaan hay-adaha diiwaan gelinaya tacadiyadan. Hase ahaatee hadda waxaa la isku dayayaa sidii colaadaasi xal loogu heli lahaa, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'il waxa uu ku dhawaaqayaa furinta in furimo kale uu furi doono si yoolasha Israa'il ee dhabtaa loo xaqiijiyo. Akhyaartaynala socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku ebiyaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Isma dhaaf.